Calanka buluugga ahi amba waan qaadan karaa, waa maro, wax micno u sameeyaa ma jiro. Dad gadoodayna kolleyba wuxuun ay ku cadha burburaan way samaynayaan. Iyo mas-uuliyiinta meesha tagtay iyo kuway halkan kaga tageenba waxaan leeyahay xadhigga aad ha u giijinina, xadhigga dabiciya baan leeyahay. Ee gobollada bariga degaa waa in ay arrintaa fadhiga uga kacaan, aanay dowladda ku eegin iyo Muuse. Garaajaan Cagraa Ismaaciil wuxuu ahaa ninka maskaxdiisa iyo caqligiisa runtii kuwaana kula socday, Somalilandna kula socday. Dadka reer Sool maslaxadoodu meeshay ku jirto innagoo dhan baa wada og.
Hadda barbarkayga bidix waxaa fadhiya siyaasi Axmed Cali Ubaxle oo kasoo jeeda gobolada bariga Somaliland. Waxaan wax ka wareysanaynaa xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Laascaanood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta arrintu arrin dhayal la dhayalsado ma aha, arrintu arrin xasaasiya runtii oo aada iyo aada iyo aad in loo daneeyo ah weeye. Gobollada Sool iyo qaybaha Sanaag iyo Buuhoodle ay ka degaan beeshaasi waxaa ka taagan arrimo xasaasiya. Arrimahaasina waa arrimaha Somaliland iyo ummadda muslimka oo dhan khuseeya. Marka ugu horreysa horta waxaan usoo jeedinayaa reer Somaliland inaanay arrintan arrin yaroo ma garanaysaaye meel ama beel iyo dowladda dhex taalla aanay ka soo qaadin. Arrinta fadhiga looga kaco, culimada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo cid kasta oo wax isbidaysa, waxaan leeyahay arrintan ha laga qayb qaato, yaan dowladda lagu hadlaynin. Arrin ciidan maanta maaha, wakhtigeedii lama joogo, oo xoog in wax laysku muquuniyo wakhtigeedii lama joogo. Reer Sool muddo fara badan fara badan umay suurtogelin inay kulmaan, inay nabadgelyo helaan, inay gurigooda, inay guryo dhistaan. Anigu waxaan aqaanaa dad fara badan ama waxaadnu ognahay in fara badan oo qurbo joogihi inay maanta maalgashi dalka ku sameeyeen, ay magaalooyinka ku sameeyeen, Hargeysa ku sameeyeen, Burco ku sameeyeen, Laascaanood ku sameeyeen, Ceergaabo ku sameeyeen. Waxa keenay waa nabadgelyada iyo deganaanshaha. Maanta inay faraha ka baxdo maaha, dowladdana in lagu hadleeyo maaha. Waxaan aad iyo aad iyo aad u boorinayaa, u gubaabinayaa, runtiina aniga i kicisay dareenkayga isla markaana halkan i keentay waxaa weeye, war arrintaa iyada ayaynaan cid keliya ku eegin. Arrintaasi maaha arrin maanta aynu dhayalsan karno. Dadkani xaq iyo xuquuq bay leeyihiin, waa run. Inay isxukumaan xaq bay u leeyihiin, inay wax doortaan xaq bay u leeyihiin, in la doorto xaq bay u leeyihiin. Laakiin maanta meel u dhaanta Somaliland oo horta runtii dee anigu shakhsiyan aan ogahay ma jirto, laakiin hadday iyagu meel dhaanta hayaan, weliba waxaan si gaara ula sii hadlayaa dadka ay deegaanka wadaagaan Ilaahay isbaday, dadka ay deegaanka wadaagaan Ilaahay isbaday ee gobollada la dega ee bariga Somaliland dega. Anigu iminka waxba qabiilooyin waqti laga gudbay weeye, hadda reer waxba magacaabi maayo, bulshadu way ballaadhatay, meel walbana way joogtaa. Laakiin dadka deegaanka u xiga ee gobollada bariga degaa waa in ay arrintaa fadhiga uga kacaan, aanay dowladda ku eegin iyo Muuse keligii ku eegin. Waxaa laga yaabaa xataa aqoonta loo leeyahay ama dadku isu leeyihiin inay qayb ka qaadan karto masaalixa iyo wada tashiga iyo wada noolaanshaha ummadda. Wax badan baa ka dhexeeya, ummad la kala guri kara maaha. Arrinta labaad ee aan soo jeedinaya waxa weeye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan si toosa ula hadlayaa saaxiibkay. Wakhti aanu Jigjiga ku kulannay, arrin dheer aanu ka sheekaysanay, waxaa ii muuqatay ama aan ilaa wakhtigaa ogaa inuu sabir badan, dulqaad badan, nabad jacayl, geesinimo, raganimo fara badan Somaliland dhexdeeda ku joogay. Waana garaadka keliya ee maalin hore aan hadlay waxaan ku yidhi garaadada maanta soo socda runtii dee hore ugamay qayb qaadan developmentka, horumarka ugamay qayb qaadan, nabadda ugamay qayb qaadan, wadajirka dadka deegaankaa diga gobollada ugamay qayb qaadan. Iyagaa dadka midba meel ku qoqobay, qaar Soomaaliya ku qoqobay, qaar Puntland ku qoqobay, qaar SSC ku qoqobay, meelba in yar ku xidhay. Laakiin Garaad Jaamac wuxuu ahaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu ahaa ninka maskaxdiisa iyo caqligiisa runtii kuwaana kula socday, Somalilandna kula socday, laakiin aada iyo aada ugu dhabar adeegay nabadda iyo wanaagga mujtamaca ka dhexeeya. Waxaan leeyahay Garaad Jaamacow, tiiyay farahaaga ka bixin maanta, yay tii farahaaga ka bixin. Raganimadu waxay ku jirtaa meel aan dantaada ku jirin. Dadka reer Sool maslaxadoodu meeshay ku jirto innagoo dhan baa wada og. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cali Khaliif wax badan buu ka hadlay, wax badan buu ka hadlay. War hooy, war hooy, Ilaahay inagu iskeen baday. Waxaan leeyahay.
Jamaca ama gatherinka ama isimaatinka maanta suurto galay muddadaa dheer, iyadoo aan garaadada iyo ismada iyo salaadiinta iyo cuqaasha reerkaasi marnaba kulmin, maanta kaa suurto galay yaanu horseedin dhib iyo in reerkaasi baaba'o oo maanta uu faro dhexdood ka baxo. Waxaan leeyahay masaalixa ka diiniga, ka ijtimaaciga, ka dhaqanka ah, ka wada noolaanshaha, ka wax wada lahaanshaha, waar hooy, waxbaynu wada leenahay, annaguna waa idinkala shaqaynaynaa, diyaar baanu u nahay inaan xooggaygii xoolahayagaba duldhigno sidii nabad looga heli lahaa, dadkaasina nabad ugu wada noolaan lahaayeen. Meel cid isu dhaantaana ma jirto.
Axmed Cali Ubaxle, magaalada Laascaanood saacadii lasoo dhaafay garaadada waxaa lagu soo dhaweynaya calankii Khaatumo iyo weliba calankii buluuga ahaa ee Soomaaliya. Arrintaas adiga sidee bay kula muuqata?
Calanka buluugga ahi amba waan qaadan karaa, waa maro, wax micno uu sameeyaa ma jiro. Dad gadoodayna kolleyba wuxuun ay ku cadha burburaan way samaynayaan. Taasi macno weyn oo siyaasiyana runtii ma laha. Maanta dadka deegaankaana barwaaqada iyo horumarka wakhtigii ay gaadheen, tabasho way jiraysaa oo tabasho waxa keenay buuqanba waa tabasho, laakiin dee dunidu Rome maalin lama wada dhisin, maalin lama wada dhisin. Calankan buluuggaahina wax micnaah oo samaynaya haba yaraatee ma jirto. Waa calan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee berigii hore wadajirka, dee wadajirkeedu macnaha samayn jiray baa wada lahayd. Haddii weli dad ka sii laalaadaan oo ay meel u jiidayso, dee anuu maba diidani. Waxaan leeyahay bal dee isaga naftiisa haddaa meel ku gaadhaysaan, bal hadda kaxaysta. Laakiin waxaan qabaa waa iska calan uun caruuro iyo dhallinyaro gadoodsan oo cadhaysan ay wadwadaan, laakiin marka laysu gundadego macnaha rasmigaa baa laisla gaadhaya. Waxaan leeyahay loo miiriyo. Waxaan leeyahay Somaliland ay fadhiga ka kaca, yaan dowladda iyo Muuse iyo aqoonta intaa ku jirta oo keliya lagu hadlaynin. Ma qabo inay aqoontaasi wax badan solve garaynayso. Waxaan leeyahay waar arrintan serious ama si dhiiba oo yacniga xaqiiqaha loogu gundadegaan leeyahay. Wallaahi mas-uuliyiinta fariintaan u diraya waxa weeye, kolley dee waxay tahay amba faydni waxba hay farin bay tiri, dee dabcan meesha waxa geeyey wax kordhiyay islahaayeen. Arrintu se arrin fudud maaha, arrin keligood siyaasiyan ay ku xalili karaanna maaha. Waxaan leeyahay dhaqanka kaashada, war dadka deegaanka kaashada, aqoonta kaashada, kuwa wax idinka tari kara deegaanka kaashada. Arrimuhuna markay halkaasoo kale soo gaadhaan, wax badan in xadhigga la dabciyaa fiican. Dowladda iyo mas-uuliyiinta meesha tagtay iyo kuway halkan kaga tageenba waxaan leeyahay xadhigga aad ha u giijinina, xadhigga dabiciya baan leeyahay. Anugu berigii uu dowladda Maxamed Muuse Biixi uu dalka talada la wareegay ee uu Axmed Maxamed Siilaanyo kala wareegay, taladii ugu horreysaan bixiyey waxay ahayd: Muusow, culays ka saar bariga, war nimankaa tolkeena ee deegaankaa degan, Muusow, culays ka saar. Madaxweyne Muuse kolley waxaad moodaysay dee aqoonta uu leeyahay dadkaasi inay ka yar tahay aqoonta uu galbeedka u leeyahay. Marka taasaa keentay in arrintii ay arrin lagu hadlayn kari waayo isaga ay noqoto.
Axmed Cali Ubaxle, miyay ka dhigan tahay waayahay Muuse Biixin gobolladii bariga Somaliland dayacay?
Wallaahi dee dayacu keligii kama iman karo, dadka degan buu ka iman karaa, dabcan aqoontaad u leedahay buu ka iman karaa, fogaanshuhu ka iman karaa. Waa laga yaabaa Muuse inay ku fogaatay.
Markaa Laascaanood uu fogaaday, Muuse Laascaanood uu ku fogaatay bay ka dhigan tahay miya?
Waxaad ka soo qaadaa in Gabiilay ka dhowdahay, laakiin Laascaanood Gabiilay oo kale maaha, Laascaanood Gabiilay oo kale maaha. Dad inta microfon yacniga dee bimacna alkelima xaaladdu way ka duwan tahay tii Gabiilay maanta, fogaanshana way ka duwan tahay, dad ahaan iyo dareen ahaanna way ka duwan tahay. In markaa teeda lagula xaalo waxay ka fursan mayso ayaan anigu qabaa. Mar haddeer dee ma furayno inagu constitutionka, ma furayno oo haddeer madaxweyne ku-xigeen siin mayno ama madaxweyne siin mayno, laakiin nasiib darro waktigii ay ugu habboonayd dee haddeer ay ahayd inay isdiiwaan geliyaan, waase tani dhacday, duuqdiina suurtageli weyday. Kolleyba wakti dheeraada in lagu daro iyo inay doorashadii dib u riixdo unbay imanaysaa. Muusena jaanis fara badan uu helo inuu dalka sii maamulo, laakiin waxaan leeyahay dee hadda ku talagal, hadda hooy ku talagal, dadkaasi xuquuq ka badan tan halkan taallay leeyihiinoo way inaga fog yihiin.
Mas-uuliyiin baa jira Somaliland oo hadlay oo sheegay in arrinta Laascaanood ay maamulada Somaliland la jaarkaa ee maamul goboleedyadahan idhaahde ay ka dambeeyaan. Arrintaasi adigu sidee u aragtaa?
Anigu dabcan digniin baan u dirayaa. Digniintaan u dirayaa waxa weeye arrintan faraha kaga gubanina, arrintan reer Somaliland bay u taallaa, dadkani dhaqan wadaag weeye. Dee taariikhdu been ma sheegto. Garoowe iyo Laascaanood waxba isumaaha, wax laaliya waxay isu yihiin ma jirto. Ambareeladan iyo waxaan la wadwada iminka la buunbuuninayaana runtii Soomaalida waxay tiraa bil saddex gurigaagana way kaa kaxaysaa, guri kalena kuma geyso. Waa uun sheeko habeen ku damaysa weeye, laakiin cidday ishuran yihiin Ee ismudan yihiin, ee wax wada leeyihiin, ee degaanka iyo xoolahooda meel wada daaqaan waa dadka deegaankan Somaliland ku dhaqan. Reer Somaliland bayna arrintaa la wadaagaan, damaqana iyagay la wadaagaan, hadday wax ka dhintaanna iyagay la wadaagaan. Dagaalna inan kuma dhintay, inan kuma dhashay, inan baa ku dhinta. Marka maaha in aad gurigaagii colaad soo jiido. Marka waxaan leeyahay nimankan ama degaamadan kale, ama kilalka ha noqdo, ama maxaa la yidhaha Puntland ha noqdo, ama qaar kaloo u ba'aya Soomaali weyn ha noqdee, waxaan leeyahay nimaan kuu rari doonini reer Laascaanoodow, nimaan kuu furi doonin iyo kuu rarin baan leeyahay.
Axmed Cali Ubaxle, mas-uul baad ahay Somaliland, xilal badan ka soo qabtay. Arrintan Laascaanood ka taagan Somaliland maanta ku timi, marar hore may timi?
Wallaahi way soo dhismaysay. Sidaad og tahay taariikhda marka dib loo noqdo, wax walba waxbaa soo dhisa. Dagaalkii labaada adduunka waxbaa keenay, ma ahayn uun xabad maalin iska qaraxday. Tanina mid uun soo socotay bay ahayd, in badanna waa la ogaa. Madaxweyne Muuse Biixina in badan baa loo sheegay, looga sheekeeyey xaaladihiis. Anigaygan baa ka mid a raggii markay Jaamac Jigjiga isku Suldaan Garaad Jaamac Jigjiga isku soo arkeen Madaxweyne Muuse Biixi kala hadlay in arrimahaasi hoos loo eego oo dareen hoos loo daadejiyo. Laakiin dee cid baan dheg noo dhigin. Hase yeeshee maanta way timi in la isdhegaysto oo qasab la isku dhegaystaabaa timi. Waxaan leeyahay xadhiggana dibciya, wardadawna u kaca arrintanoo yaan Muuse keligii lagu hadlaynin baan anigu hadalka kusoo gabagabaynaya. Wallaahi dee horta Laascaanood dayac development kuma iman. Anu Laascaanood dee cidina iiga warrami mayso shalay say ahayd iyo maanta say ahayd. Dowladdii Madaxweyne Riyaale maalintii waddanka markii la qabsaday iyo ilaa muddadii ka dambeysay say ahayd iyo maanta say tahay. Dee dadku wax badan ha qabsadaan, laakiin yaa sababay waxqabsiga? Nabaddaa sababtay. Waxaa sababay in dowladdu gacan ka geysato, waxaa sababay in waddooyinkii la dhiso, waxaa sababay in maamulkii la hagaajiyo. Laakiin dee tabashadu inay dadka deegaankaasi iyagu taladii deegaanka waxba ku lahaan waayaan, oo for example iminka Jabuutaawi oo kale dee qaadkiisii iyo arrimihiisii la farageliyey, runtii dee waa waxyaabaha dadka kiciyey bay ka mid tahay, in hoos loo eegana u baahan, in wax laga qabtana u baahan. Marka ma qabo anigu wax la yidhaahdo horumar la'aan. Horumar la'aanta dalku dee wixii awooddu gaadhay way ka wada siman yihiin, hala kala badsado. Oo kolleyba Soomaalida waxay tiraa dheri ninka u dhowaad lafta kala baxo. Dee Hargeysa iyo Burco isku laf ma qaataan. Waxaana keenaya dhowaanshaha. Mar hadday caasimadii ay iyo madaxweynihii meel wada mareen, dee kolleyba waa iska obvious, waa la fahmi karayaa in wax badani gaabinayaan. Marka markuu dee Siilaanyo joogay naftigeedaba sidanuun bay ahayd. Marka waxaan isleeyahay malaa awoodda dowladdu kolley dee waana ka mid ahaa mar walba, waana ogaan karaa xogta in ma garanaysaa waxyaabaha qaar ay gaabis yihiin, waa suurtagal, laakiin ma qabo in hagrasho weyni jirto.
Sida Laascaanood ee hadda kacsan maxaa lagu dejin karaa baa isleedahay?
Waxaa lagu dejin karaa wadajir iyo in xadhigga laysu dabciyo, in laysdhegaysto. Anigu intaasaan kaga baxay. Waxaan leeyahay haddaan in laysdhegaysto, xadhiggana laysu dabciyo, duruufaha dhinaca kale naftigoodu dee maanta way isu yimaadeena inay ka soo saaraan wax dadka iyo mujtamaca berita ka maalin anfici kara, ee aan noqonin meel cidlaa dadka inaad omos iyo haraad inaad u rarto aan noqon.
Arrintan oo kalea markay timaado Somaliland, gole guurti baynu leenahay oo golaha guurtida ilaa hadda kamuu soo muuqan gobolkii Sool. Maxay tahay sababta golihii guurtida uga aamusay arrintan?
Wallahi golaha guurtida xaalkeedu waqtigeediiba ka farahay ka yacniga arrimuhu marba waa meel marka laba beelood isqabtaan, dee arrimaha guurtidu waxbay ka qaban karaan. Qayb ahaan way ka qaadan karaan oo dee yacniga contributionka nabadda iyo wadahadalka iyo wadatashiga way ka qayb qaadan karaan, laakiin waqtigeedii maaha. Halkii ay guurti keligeed ku filaan lahayd maanta ma joogto Laascaanood.